Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkan. Waa barnaamij khaas noo ah oo taxano noo noqonayo, oo adigu labadii jimcaba hal jimco ayaan idiin soo geli doonaa, saaxiibayaal. Barnaamijkan waa dhiirigelin, waxaa iska leh adinka ayaa iskale. Barnaamijkan waa dhiirigelin, waa barnaamij aan idinku dhiirigelinayo in aad noqon kartiin youtuber ama youtubeley inaad noqon kartiin aad idinku dhiirigelinayo waa, saaxiibayaal. Aniga runta markaan ka hadlo, barnaamijkan waxaa igu dhiirigeliya, saaxiibayaal, ee nin lagu magacaabo Sakariye Cabdi. Haddii aad taqaanin, kulley waa taqaanin. Laba channel ayuu leeyahay, waa Sakariye Cabdi oo sports ah iyo Saki Media oo aflaamta filimada Hindida iyo warbixinada iyo wargeysyada iyo soo qaato. Been idiima sheegaya aniga, barnaamijka Saki Cabdi waxaan ku taxnaay, Saki Cabdi waxaan ku taxanaay ilaa iyo 7 sano ku dhowaad ayaan ku taxanaay. Qaybtiisa sportska ayaan ku taxanaa jiray. Sportska waa iska dhaafay, filimada ayaan usoo wareegay. Saki Media 2021-da markii la aas-aasayay ilaa iyo haddeertaan waa un ku taxnaay. Sidaa darteed marka dhiirigelin waxaa ii noqda marka Saki Media, YouTube-ka Saki Media ayaa dhiirigelin inuu ii noqday in aan warbixin soo jeedi karo, warbixin aan keeni karo, wax aan soo alifi karo. 2023-dii bilowgeeda, 2023-dii dhammaadkeeda, dadkii barnaamijkan ila soo bilaabay oo Cabdirasaaq oo kamid yahay, rag kale magacyadooda hadda muxusi karee oo kamid yihiin, markay ila socdeen way ogaayeen codkeyga inuu xogaayo oo si uu wax ka qaldan yihiin codkeyga. Ilaan qofka markuu cod duubaayo ama muuqaal oo duubaayo waxbaa ka qaldan codka, waa bilow soo maaha? Laakiin raggaas ayaa igu dhiirigeliya: "Keep going bro, hore u soco, ha soo laaban." Soomaalida waa taqaanaa, kheyr jabaan waa saaxiib hore u soco aa la dhihi jiray. Ilaa iyo haddana saaxiib hore u soco ayaa la igu wadaa. Saas ay taana alxamdulilah, waxaa waaye ama haddaas Allah iskale, Ilaahay ka sokowna adinkaa iskale, adinkaa igu dhiirigeliye. Anigana waxaan rabaa, saaxiibayaal, adinka inaa idinku dhiirigeliyo in youtuber inaad noqotid wax dhib badan aysan ahayn oo ay tahay wax fudud, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, aniga waxaan kasoo bilaabay eber, hadeertaana waxaan joogaa, saaxiibayaal, 4000 oo subscribe ayaan maraa. Waa subscribe badan waay marka aniga lee fiiriyo. 4000 oo subscribe waa subscribe badan waay, saaxiibayaal, markii aniga la ii fiiriyo tayda. Maxaa yeele dheh, waqtiga aan bilaabay iyo waqtigaan hadda aan joogo, 4000 oo subscribe waa wax aada u badan. Qofka youtuberka markuu ku cusub yahay, weligiis oosan soo gelin, hadda bilowga uu yahay, hal sano iyo bar YouTube oo ku jiro, haddana 4,126,000 oo subscribe uu haysto, 24-kii saacna 15 subscribe oo ay kusoo kordhayso. Wada waa 24 saac, 24-ka saac channelkan 15 subscribe ayaa kusoo kororto. Waa halkii maalin 15 subscribe ayaa soo raacdo. Sidaa darteed marka dhiirigelintaas adinka ayaa inka helay, anigana waa idinsii dhiirigelinaa si aad u noqotiin youtuber ama youtuberska waaweynka si aad u noqotiin, saaxiibayaal. Siyaabaha aad ku noqon kartiinna marka dhowr option waaye, laakiin aniga hal option ayaan kaga soo qaadan karaa. Ayaantan baraha bulshada waad aragteen waxyaabo, qof walba waxbuu la imaanaa, qof walba fikraduu la imaanaa. Marka qof walba barnaamijkiisa uu la imaada ayuu ku dhaqmaa. Keliya waxaad iska ilaalinaysaa copyright strike ayaa iska ilaalinaya. Copyright iyo copyright strike iska ilaali. Haddii lagugu qabto waa dhibaato. Saddex digniin haddii kugu dhacdo, digniinta afraad Gmailkaaga waa qarxa. 2014-tii Gmail, 2014-tii Gmail aan sameeyey oo aan soo dhigi jiray musalsalo Maria Clara iyo filimkii lagu magacaaba musalsalkii Turkiga ahaay Ramo iyo Kurulus iyo musalsalo ayaan soo dhigi jiray. Sidaa darteed markii dambe laakiin waa lagu qabto un saddex copyright isdaba kacday, 15,000 oo subscribe ayuu ahaa. Waxaa waaye hal bil gudaheeda hawada lagu wareystay. Marka sidaa darteed waxaan idin leeyahay copyrightka iska ilaaliya, sheekooyin la imaada, content. Aniga hadda barnaamijkayga maxaan kusoo jeediyaa? Waad aragteen, waa sawiro, picture ayaan cod soo saaraa. Wararka sidaasaan kusoo helaa. Wararkana waxaan kasoo helaa, saaxiibayaal, dhowr warbixin, dhowr meel ayaan kasoo helaa, sida Twitter, X, Google-ka, Chromeka iyo websiteyada kala duwan ee caalamka ayaan kasoo helaa, saaxiibayaal, sida hadda aad u jeediin. Sidaa darteed marka asxaabta ka mid a xataa mararka qaar warbixinada markaan soo gudbiyo waxay u maleeyaan in bahalkii aan iska sheekeynayo ayay u maleeyaan, laakiin waa warar sax ah oo lagu kalsoon yahay, saaxiibayaal, oo filimka iyo warbixintiisa aan kusoo gudbiyo, saaxiibayaal, saad ujeedaan. Sidaa darteed marka waxaan idinka rabaa adinkana in aad anigoo kale aad noqotiin. Isku daya in aad fadhiga ka kacdeen, inaad qof daawatiin waxaa ka fiican in la daawado. Aniga dadaan daawo jira, ani Maxamed Qadar, Saki Media, Sakariye Cabdi, Dhalinyaro kale oo fara badan, CK iyo bal CK aan daawo jiray ani, Ilaahay idinku dharsheeday, CK Family aan daawo jiray oo heesaha iyo waxyaabahaas iyo reaction ka bixi jiray aan daawo jiray. Markii dambe maskaxdeedaan ka shaqaysiiyey, waa inaa horta aniga aan fikrad la imaada. Aan dhaha, fikrad maxaa la imaan kartaa horta? Maxaa taqaanaa? Waay waxaan aqaanaa oo aan wax ka dhihi karo waxa ay tahay ayaa maskaxdeeda ka dhaadhiciyey in aan samey karo filmada Hindiga wax ku saabsan. Okay, waxaan idhi, filim dhan oo dhammaystiran ma ka sheekey kartaa? Maya, waa dheertaa baashaas, waa dhib badan taha, muuqaalka waa dhammaystiranaya. Soomaalidu waxay u baahan tahay xogta hadda jirto oo update-ka ah oo filmada cusub ku saabsan, filmadii hore, filmadii dhexe, lacagaha ay soo xareeyeen, maxaa laga yidhi sheekadooda, reviewgu ka soo baxay, dib u eegistii iyo wixii lagu sameeyey, meeqa xidigaa la siiyey, qiimeyntiisa meeqa waaye, kee flop noqday, kee hit noqday, kee blockbuster noqday. Barnaamijkaasoo dhan ma isku aadistay. Waxaa ii soo baxda marka intaanan bilaabin horta 3 bilood in aan saadaalin ku sameeyo barnaamijkan YouTube-ka. Intaanan bilaabin, saaxiibayaal, 3 bilood ayaan saadaalin ku sameynayay. Website-yaan raadiyey, waxaan raadiyey bahalkii website-yo caana, weliba dhanka Hollywoodka hataa waa raadiyey. Sidoo kale Bollywoodka waan soo raadiyey. Marka waxaa ii soo baxday in horta bahasha qeybta hoose aan kasoo bilaabo, filmada Hindiga aan kasoo bilaabo, kadibna darajada labaad aan gaaro oo ah filmada Hollywoodka, kadibna aan gaaro qaaradda Aasiyada, filmada Jinaha, Kuuriyaanka, taxanaha ay sameeyaan. Waxaasoo dhan wax iisoo socdo waaye. Waxa waaye step step waaye, macnaha fudeed lama geli karo. Marka saaxiibayaal, wadadaas aniga aan maray oo kale soo mara. Hadda dhalinyaro fara badan oo waxaa jirta hadeertaan, tusaale hadda YouTube-ka markaa ku qortid ee sheekooyinka filmada, markaa YouTube-ka ku qortid, saaxiibayaal, laba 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 saddex waxaa kuusoo baxaysa, saddex YouTube kuu soo baxaysa ee ugu fiicfiican sheekooyinka filimada markaa qortid. Mid waxaa waaye ninkan lagu magacaabo, saaxiibayaal, waxaa ku qoran khulaasada filimada ayaa ku qoran. 1 milyan oo subscribe ku dhawaada oo haystaa ninkan odagaa. Waa nin tegay, saaxiibayaal, oo igu soo orodba haba yaraataahe malaha. Maxaa yeele dheh, ninkan nin lala tirsan kara maaha. 1 milyan oo subscribe meeshaan ku qoran. Ani laftirkeyga waa yaababa. Hal dhibic saddex boqol oo 1 milyan, 1.3 milyan oo subscribe ayuu haystaa. Sidaa darteed marka 439 videona wuu soo geliyey. Saasay tahayna videoga oo soo geliyay anaa ka badan, laakiin ma isweydiisa arrinkaas? Ninkan waxaa waaye 1.3 milyan oo subscribe oo haystaa. Haddii bishii hal video oo soo geliyo, intaasaaba ka badanba. Nin warka wixiisa ninkan waxyaabaha oo soo gudbiyo waxaa waaye filim la daawaday iyo qiso qof ku dhacday oo soo dhama qisadii oo ka sheekeyna. Macnaha tusaale, Cristiano Ronaldo qisadiisa oo dhammaystiran ayuu intoo muuqaal ka suubiyey oo codkiisa oo soo duubay, mar sawiroo ka dhigaa, mar muuqaala ayuu ka dhigaa, codkiisa oo soo saaray. Waana wax badan ma aha xataa, waxaa waaye waa 30 daqiiqo ayuu kasoo dhigay, saaxiibayaal. Sidoo kale filimka RRR oo kale oo dhammaystiran waa 3 saacadood oo soconaa, soo maaha? Asagoo soo gaabina wuxuu kasoo dhigaa 15 daqiiqo. Filimka dhan sheekadiisa wuxuu kasoo dhigaa 15 daqiiqo oo dhammaystiran ayuu kasoo dhigaa ninkaasna. Khulaasada marka 1.3 milyan oo subscribe oo haystaa. Dhiirigelintaas iyo kartidaasna waa wax asaga uu samaystay oo xag allana uu ka hela, saaxiibayaal. Dadaalkaas faraha badan uu sameeyey ayaa looga miro dhaliyey. Sidaa darteed marka aan kasoo tagno, aan imaano bal qofka labaad. Waxaa waaye Saki Media. Waa Saki Media, saa ujeediin, waa Sakariye Cabdi, waa wada taqaaniin, waa nin sportsman ah asalkiisa. Sidaa darteed asagana channelkan 2021-dii ayaa la bilaabay. Waa channelkan aniga asagoo five subscribe haysto, shan subscribe asagoo haysto aan soo raacay, anigoo ku tax anoo haystay channelkiisa kale Sakariye Cabdi Sportska, anigoo ku taxnay oo filimada Hindiga halkaas isbuuclo uga sugaya ayuu channelkan noo sameeyey, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka shan subscribe isagoo haysto ayaan kusoo biiray. Ilaa ay hadda 79,000 subscribe isagoo haystana welina waan ku taxanaa, saaxiibayaal. Maxaa yeelay wuu iiga aqoon badan yahay. Waxaa la rabaa qofka libintiisa inaad siiso. Qofka hadduu kaa aqoon badan yahay, libintiisa sii. Hadduu kaa waxtar badan yahayna, waa inaad libintiisa siisaa. Sidaa darteed aniga warbixino waxaan arkay aniga aan soo gudbiyey. Marka ugu horreysa anaa soo gudbiyey. Kadib asagana markii saacad kadib ama 2 saac kadib markuu channelkayga yaalay kadib ayuu warbixintii oo asagana oo soo duubta oo soo gudbiyey. Taas ma waxaa la dhihi karaa marka waa copyright baa la dhihi karaa? Maya, xaqiiqda saas ma aha. Waxa waaye warbixinta markaas dhacday oo update-ka asagana wuu helaa, anigana waa helaa. Marna anaa kusoo hormaro, marna asaga ayaa iiga soo hormaro. Taasna marka copy lama dhihi karo, waa wax sida saxan loo sameeyey. Website-yadu kasoo xigto, wargeysyada, idaacadaha, jaraa'idyada, dhammaanba anigana waan la socdaa.
Marna anaa soo hormaran, marna asaga ayaa soo hormara. Marka dhammaanba labada tiim oo channelka ku xiranba, labada tiimba way iswada leeyihiin, waa isku xog ayay wada helaan dhammaantood. Sidaa darteed marka channelka saddexaadna waa channelkayga, saaxiibayaal, Saafi Media sidaa u taqaanin. Fiiriya, markii sidaan aan u raadiyo YouTube-ka aan u raadiyo, marmar ayuu soo baxaa Saafi Media, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka channelka saddexaadna waa channelkayga oo lagu magacaabo Saafi Media, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka saddexdan channel oo keliya maaragtay ayaa wararka filimada sida saxda usoo gudbiyo, weliba khaasatan Saafi Media iyo Saki Media. Maxaa yeelay labadan channel waxay soo gudbiyaan warbixinada update-ka ah ee bahalkii ku saabsan, saaxiibayaal, filmadii hadda ugu dambeeyey ee tiyaatarka la saaray iyo kuwa cusub iyo warbixinadooda dhanka lacagaha ayay soo gudbiyaan. Marka sidaa darteed YouTube-ka wuxuu soo qabanaa sheekada filimada markii la dhaho, wararka filimada markii la dhaho, saddexdaas channel oo midka ugu wen yahayna waa Qulaasada Films iyo Saki Media iyo Safi Media. Saddexdaas channel ayuu marka YouTube-ka uu soo qabanaa oo sida saxda oo usoo qabanaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxaan idin leeyahay, YouTuber saaxiib waa noqon kartaa, ha niyad jabin. YouTuber waa noqon kartaa, lacag waxba ma aha, beri ayay imaanay. Aniga hadda qofkan anigaan hadda shakhsiyadeeda ka Cawil ahaan, aniga haddeertaan company ayaan u shaqeeyaa, fursad ma hayo. Haddana sidaas ay tahay, saddexda waqti barnaamijyada update-ka ah ee soo dhaco waa idiin soo gudbiyaa. Waa 5 saac, waa 10 saac iyo bar, waa 2 saac iyo bar, marna waa 3 saac. Saddexdaas waqtina warbixinadii ugu dambeeyey oo update-ka ahay waan idiin soo dhigaa, saaxiibayaal. See ku dhacda marka? Waxaa la rabaa xogta xilli walba inaa indhaha ku haysid Twitter, X, Chromaha, Googleka, YouTube, Facebook, meel walba oo warbixino lagu soo gudbiyo. Warbixinada waa inaad isha ku haysaa, saaxiibayaal, oo aa noqotaa qofka ugu horeeya markaas warbixinta hore kasoo geli kara. Ileen warbixinta markii lagugu barto in aad qof hore kasoo geli kara aad tahay, asxaab fara badan ayaa helaysaa oo isla waqtigii channelka aad soo geli jirtay kugu taxnaanaya, saaxiibayaal. Marka lagama caajiso warbixinada, ha ka caajisanina. YouTube waa noqon kartaa. Hadda saaka Gmail waa uu kuu samaysanya. Qof Soomaali ah oo Gmail aan u samaysnayn haba yaraataahay ma jira, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka horay isla markii waad ka bilaabi kartaa, saaxiibayaal. Weliba hadda saaka haddaa rabtid inaad wararka warbixinada oo filmada aad rabtid inaad soo gudbisid, saaka waa ka bilaabay. Saakaba waxaa ka bilaabaysaa filimkan hadda tiyaatarada saaka la saaray lagu magacaabo Kesari Chapter 2. Saaka ayaa tiyaatarada la saaray. Movie ee bahalkii reviewgiisa iyo warbixinadiisa galabtay iyo caawa meelahaas ayaan idiin soo gudbinaa. Mawduucan ayaan ka hormarinaa, saaxiibayaal. Mawduucan adinkaa iskale, adinka ayaa saaxiibaday ah. Maantay 4000 oo subscribe ayaa igaarsiiseen. War waxaad awood u leedihiin inaad gaarsiisaan 100,000 hal bil gudaheed. In aad 100,000 igu gaarsiisaan ayaad awood u leedihiin. Hadda shabakadan YouTube qaybta lacagta waa ay ii furtay, waad ujeediin, saaxiibayaal. Laakiinse tusaale waxaa ah, lacagtan maxay micnaa ay sameynay? Lacagtan waxaa ka horeeyo, lacagtan bishii $16 ama $15 ayaan bishii sameeyaa. Ilaa ay hadda lacag kalama bixin, laakiinse micnahaygu lacag ma aha, magacna ma aha inaan ka sameeyo. Keliya waxaan rabaa inaan noqdo qof micnaha content creation ah oo YouTuberka ku dhex jiro oo YouTuber usoo go-ay marka dambe. Hadda muuqaalkayga ma aragtiin, laakiin waxaad arki doontiin marka dambe ee soo socoto, waxaad arki doontiin muuqaalkayga oo dhammaystiran, saaxiibayaal, ayaad arki doontiin insha Allah haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Taasna awoodeeda waxa aan ku hela, saaxiibayaal, waxa ay tahay waa adinka. Adinka le waa waxaan wax inku ahay, waa adinka. Adinka haddaad wax iga dhigi weysaana oo meel cidla aan kusoo dhacana, hadda adinkaa meel cidla ay dhigay, adinkaana micnaha iska keenacsiiyey. Marka sidaa darteed adinka ayaa lilka rabaa in aad meel iga soo saartiin. Tan waa dhiirigelin adinka xaggeedna aan ka helay. Adigana qofka adiga idaawadaayo, gabar iyo wiil waxa aad tahayba, waa noqon kartaa YouTuber. Noqo min fadlan, noqo, noqo, noqo. Aan noqdo qofka ugu horeeya ku daawada, xataa aniga aan noqdo. Share out ayaan sameynaa, channelka communitygiisa ayaan kuu soo gelinaa, asxaabta ayaan kugu soo xiraa, dhanka TikToka waa dhigaa, waa kugu intii aniga tabarteyda ah oo aan meel dheer ku gaarsiin karo waa ku gaarsiinaa, sidaad adinka aad meel dheer ii gaarsiiseen. Adinka haddaad share out ii sameyn laheen, 4000 subscribe ma heli laheen. Like haddaad ii saari laheen, intaanoo like ma heli laheen. Haddii aadan ii saari laheen bahalkii Gambaleelka haddaadna ii saari lahayn, horumarkaa tirada badan lama gaari lahayn. Saas ay tahay, aniga hadda lacag kama sameeyo, ilaa ay hadda $1 aniga aan leey kama aanan bixin, laakiinse mustaqbalka waa ku rajo weynahay in aan lacag ka sameeyo. Marka adinkana dadaalkiina ha yareysanina, saaxiibadeeda ayaa tihiin. YouTuber waa noqon kartaa, Gmail ayaa leedaha, noqo min fadlan walaal, noqo, noqo, noqo. Inaad shaqaalo noqotaa waxaa kaaga fiican in adiga nin qof horumar keligiis isgaarsiiyey aad noqotay, saaxiibayaal. Marka tan waa iga waano, saaxiibadeeda ayaa tihiin. Barnaamijkan waxaan ugu talagalay horumarkiina ayaan ugu talagalay, saaxiibayaal. Adinkana waxaa la rabaa fadhiga inaad ka kacdiin, meel inaad iska fadhisiin oo channel islaameed ah wax ka sugtiin waxaa ka fiican adiga in lagu daawado. Isku day in adiga lagu daawado, nin la daawo karo in aad noqotid isku day, saaxiib walaal macaan. Ha dhiiranaan isku day, indha adeeg. Waxaan qof caloosha wiis kala soo baxa ma laha. Saki Media 200,000 oo subscribe kusii dhowyaa YouTube-ka kale markaa fiirisid. Kana Saki Media 100,000 oo dabada lasii geloyaa, filmaan iyo wararoo soo gudbiyaa. Anigoo ka Cawil ah Saafi Media ahaana 5,000 oo subscribe dabada lasii geloyaa. Easy waaye, fudeed waa fudeed. Waxaasoo dhan xaa kaaga xirantaa mataqaanaa? Inaa adiga noqotid qof YouTuber ah. Horta aad usoo jeesatid, kursi u qaadatid, u fadhiisatid, aad soo soco dhahdid qofka, markaasaa waxaa noqon kartaa qof YouTuber ah. Marka isku day dhiiranaan leh inaad bahalka kusoo geshid YouTube-ka, dhega la-aan kusoo gal. Dhega la-aan markaa kusoo geshid, dhowr maalmood markii commentiga lagugu garaaco, "Waryaa koobiyaa wadataa, waryaa hoy, iska xaroo magaalka," markii lagu dhaho, marka dambe adiga ayaa banaanka iskeena. Waxaa leedahay horta codka iska sax, editingka iska sax, wax walba iska habay, dheg codkaaga marka dambe waa fadhiyaaba, kaale iska arag waayo. Aniga codkayga laba laba shaki shakiya ku jiri jiray, haddana waa kanaa nin banaankiisa ku dhaco, waxaan ahay rag siinaya baasha. Marka saaxiibayaal, commentigana fariimihiina iigu soo qora, fariintiina aan commentiga ka arko in aad diyaar u tihiin ama ready aad u tihiin in aad noqotiin dad YouTuber ah, saaxiibayaal. Marka kulley intaan waa iga waano, hore u soco. Intaa shaqaalo noqon lahayd, adiga ha lagu daawado, adiga shaqaalaha lagu noqdo. Okay, hore u soco, saaxiibayaal. Mawduuceena maantana halkaas ayuu ku egyaa, saaxiibayaal.